Imaamka, Imaam Maxamed Yuusuf, iyo Madaxweyne Cali Mahdi, Ra-isul Wasaare Geedi, ugaaska iyo inta kale ee Senator Muuse Suudi saaxiibkay, xildhibaanada, senatarada, odayaasha, gabdhaha sharafta leh, dhallinyarada, duubabka, inta waa salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaliifka inkastoo naga maqan yahay, Sheekh Somow Shacaldheero ujeedaa, meesha laguma kala maqna, maasha Allah. Salaanta Islaam kadib, runtii aad iyo aad yaan uga mahad celinaynaa madaxweynihii Galmudug, inkastoo safarkiis deg deg ahaa, iyo sida diiran, kalgacaltooyada leh, walaaltinimada leh, eheltinimada leh naloo soo dhaweeyey, dareenka naloo muujiyey, intaba waa ka mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay gogashaan Allah ka dhigo gogol sharfeed oo guulaysata oo hadafkii laga lahaa ku guulaysata, Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u arkaa inay tahay gogol xilligii loo baahnaa ku soo aaday, wakhtigeedii timid, in la raadiyo nabad, in la raadiyo, in la ilaashado wixii la haystay ee lagu soo mitiday, dalkan laga soo maray, dadka in la xasuusiyey qayb ka tahay, in la yidhaahdo wax kasta waxaa ka muhiimsan soo jireenkii dadkan ay lahaayeen, hadday tahay nidaam siyaasadeed, hadday tahay mid dhaqan, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid diineed, in la ilaashado oo dadku aysan iska fadhinin. Oo haddii maaragtay siyaabo kala duwan dareenka loo cabiri jiray, waxaa laga yaabaa in qof qof iyo keli keli iyo koox koox iyo xisbi xisbi loo cabirayey, laakiin dareenkiiyo wada jira in la cabiro waxay noqonaysaa fariin muhiim ah oo ciddii dee dhaga qabta dee ku dhacaysa dhagaheeda ayay noqonaysaa. Waxaana shirkana keenay waa solidarity-daas iyada ah oo ah inaan ilaashano nabadda, inaan ilaashano nidaamkii dimuqraadiga ee dalkan ka jiray oo dadkaanu bulshadaana ay u ahayd saldhig u ahayd, iyaan rabnaa in la ilaaliyo, in qore isku dhiibkii sidiisii u socdo, in nidaamkeennii dib u heshiisiinta iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya sideedii iyo waddadii uu haystay gaabis uu ahaa, laakiin waddada in laga leexiyaan diidanahay. Gogashaan waxaasoo dhan ayay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa caqli celin ku dhisan dib u heshiisiin iyo midnimay ka turjumaysaa. Taasaana bilowgeedii dhigteen, dadkii mudnaa oo dhigi lahaana waa tihiin. Taas intaas ayaan ka leeyahay gogasha iyo in la ilaaliyo. Mararka qaarkood adigoo wanaag ka shaqaynaya oo u jeeda inaad wanaag ka shaqaynaysaa, waxaa la leeyahay waxaa loo rogi karaa warkaagii iyo wanaaggaadii inuu yahay inuusan wanaag ahaynaa loo rogi karaa. Waxaas waxaa la yidhaha waa la isbarabagaamaa, waa la isshataaraa, saa annaga u dhahana ciyaal xaafadda. Marka waxaas dhan in laga digtoonaaday u baahan tahay oo gobasha aan laga been fariimin oo aan laga been sheegin. Waxaan arkayay baraha bulshada oo isdhex socdaanoo waxyaalo kala duwan la akhrinayo. Hadda ka hora waxaa la yidhi nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi Camaar ibnu Yaasir waxaa dili doontuu yidhi fi'a baaqiya. Dagaalkii marka waxaa dhacay culammada aada u yaqaaneen Mucaawiye iyo Cali u dhexeeyey. Camaar waa dhintay marka ciidanka Cali oo ka tirsanaa, waxaana dilay ciidankii Mucaawiya dilay. Mucaawiya waxaa la yidhi dee nabiga calayhi salatu salaam gar darantahay way caddahayo. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi Mucaawiya, Camaar waxaa dilaya qolo gar daran, aniga ma dilno dheh, qoladii gurigiis ka soo bixiso goobta dagaalka keentay aad dishow dhahay. Nin aad u caqli badan oo ahay oo Daahiyat Alcarab la yidhaahdo Mucaawiya ibnu Sufyaan. Marka annaga dhib ma rabno, dhibaatana ma rabno, nabadaan rabnaa, nidaam dimuqraadiyaan rabnaa, dib u heshiisiinaan rabnaa, laakiin ciddii intaas diidda dhibka ayadaa wadda, annaga ma wadno. Ciddii intaas diidda ayadaa wadda. In la yidhaahdo waxaanu madaxweyneyaal ay joogaan oo qor isku dhiib nabada xukunkii talada ay ku wareejiyaan oo la yidhaahdo lama wareejinaayo, dadkaanu dhibkaas ma leh, gardaradaasna ayada ma laha. Soomaalina garnaqsiga waa u jeedaa, ayadaana kala xukumi doonta oo na kala xukmi doonta. Waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho oo aan u malaynayo ajandayaasha shirkan inay ka mid tahay waa meel saarinta maqaamka magaalada Muqdisho. Waa noo muhim, waa noo muhim. Magaalo 3 Milyan ku nooshahay iyo ka badan oo aan maqaam lahayn, culaysay nagu tahay. Culayskaasna in muddahan soo haynay, intaas ka badanna lama xamili karo. Waa inay shirkaanu waa in go'aan masiiri ah oo arrintaas la xiriira oo shirkan ka yimaado. Taasna waa rajaynaynaa oo aan helno madax lala xisaabtamo, la doorto, dadku ay la xisaabtamaan oo ay maqaam ku fadhiyaan madasha siyaasadeed ee Soomaali isugu imaanaysaan u baahannahay deegaanka inay ka timaado. Taasna waxaan isleeyahay waa midda noo kaga fadhiya halkan oo nabaddii iyo maaragtay gogasha ku xiriirsan. Sidaas daraaddeed ayaan rajaynayaa arrintaas, fariintaasna fariin muhiima oo aan madasha aan ogahay inay qayb ka tahay inaan la wadaaga keliya oo iska xasuusiyo iyo inaan ku garab taagannahay gogashaan inay tahayna waa xasuusinayaa. Aad iyo aad warkaan war dheer meeshaan lagama rabo. Aad iyo aad u mahad celinayaa sida naloo soo dhoweeyey iyo sida aan qayb uga soo noqonnay iyo taageeradan aan muujin intaba. Imaamka Imaam Maxamed Yuusuf, Madaxweyne Cali Mahdi, Ra-iisul Wasaare Geedi, ugaaska iyo inta kale ee Senator Muuse Suudi saaxiibkay, xildhibaanada, senatarada, odayaasha, gabdhaha sharafta leh, dhallinyarada, duubabka, inta waa in salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaliifka inkastoo naga maqan yahay, Sheekh Somow Jacaldheero ujeedaa, meesha laguma kala maqna, maasha Allah. Salaanta islaam kadib, runtii aad iyo aad yaan uga mahad celinaynaa madaxweynihii Galmudug, inkastoo safarkiis deg deg ahaa, iyo sida diiran, kalgacaltooyada leh, walaaltinimada leh, eheltinimada leh naloo soo dhaweeyey, dareenka naloo muujiyey, intaba waa ka mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay gogashaan Allah ka dhigo gogol sharfeed oo guulaysata oo hadafkii laga lahaa ku guulaysata, Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u arkaa inay tahay gogol xilligii loo baahnaa kusoo aaday, wakhtigeedii timid, in la raadiyo nabad, in la raadiyo, in la ilaashado wixii la haystay ee lagu soo mitiday, dalkan laga soo maray, dadka in la xasuusiyey qayb ka tahay, in la yidhaahdo wax kasta waxaa ka muhiimsan soo jireenkii dadkan ay lahaayeen, hadday tahay nidaam siyaasadeed, hadday tahay mid dhaqan, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid diineed, in la ilaashado oo dadku aysan iska fadhinin. Oo haddii maaragtay siyaabo kala duwan dareenka loo cabiri jiray, waxaa laga yaabaa in qof qof iyo keli keli iyo koox koox iyo xisbi xisbi loo cabirayey, laakiin dareenkiioo wada jira in la cabiro waxay noqonaysaa fariin muhiim ah oo ciddii dee dhaga qabta dee ku dhacaysa dhagaheeda ayay noqonaysaa. Waxaana shirkana keenay waa solidaritidaas iyada ah oo ah inaan ilaashano nabadda, inaan ilaashano nidaamkii dimuqraadiga ee dalkan ka jiray oo dadkaanu bulshadaana ay u ahayd saldhig u ahayd. Iyaan rabnaa in la ilaaliyo, in qore isku dhiibkii sidiisii u socdo, in nidaamkeennii dib u heshiisiinta iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya sideedii iyo waddadii uu haystay gaabis uu ahaa, laakiin waddada in laga leexiyaan diidanahay. Gogashaan waxaasoo dhan ayay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa caqli celin ku dhisan dib u heshiisiin iyo midnimay ka turjumaysaa. Taasaana bilowgeedii dhigteen, dadkii mudnaa oo dhigi lahaana waa tihiin. Taas intaas ayaan ka leeyahay gogosha iyo in la ilaaliyo. Mararka qaarkood adigoo wanaag ka shaqaynaya oo u jeeda inaad wanaag ka shaqaynaysaa, waxaa la leeyahay waxaa loo rogi karaa warkaagii iyo wanaaggaagii inuu yahay inuusan wanaag ahaynaa loo rogi karaa. Waxaas waxaa la yidhaha waa la isbarbagaamaa, waa la isshataaraa, saa annaga u dhahanay ciyaal xaafadda. Marka waxaas dhan in laga digtoonaaday u baahan tahay oo gobasha aan laga been fariimin oo aan laga been sheegin. Waxaan arkayay baraha bulshada isdhex socdaan oo waxyaalo kala duwan la akhrinayo. Hadda ka hor waxaa la yidhi nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi Camaar ibnu Yaasir waxaa dili doontuu yidhi fi'a baaqiya. Dagaalkii marka waxaa dhacay culammada aada u yaqaaneen Mucaawiye iyo Cali u dhexeeyey. Camaar waa dhintay marka ciidanka Cali oo ka tirsanaa, waxaana dilay ciidankii Mucaawiya dilay. Mucaawiya waxaa la yidhi dee nabiga calayhi salatu salaam gar darantaha way caddahayo. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi Mucaawiya, Camaar waxaa dilaya qolo gar daran, aniga ma dilno dheh, qoladii gurigiis ka soo bixiso goobta dagaalka keentay aad dishow dhahay. Nin aad u caqli badan oo ahay oo daahiyat alcarab la yidhaahdo Mucaawiya ibnu Sufyaan. Marka annaga dhib ma rabno, dhibaatana ma rabno, nabadaan rabnaa, nidaam dimuqraadiyaan rabnaa, dib u heshiisiinaan rabnaa. Laakiin ciddii intaas diidda dhibka ayadaa wadda, annaga ma wadno. Ciddii intaas diidda ayadaa wadda. In la yidhaahdo waxaanu madaxweyneyaal ay joogaan oo qor isku dhiib nabada xukunkii talada ay ku wareejiyaan oo la yidhaahdo lama wareejinaayo, dadkaanu dhibkaas ma leh, gardaradaasna ayada ma laha. Soomaalina garnaqsiga waa u jeedaa, ayadaana kala xukumi doonta oo na kala xukmi doonta. Waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho oo aan u malaynayo ajandayaasha shirkan inay ka mid tahay waa meelsaarinta maqaamka magaalada Muqdisho. Waa noo muhim, waa noo muhim. Magaalo 3 milyan ku nooshahay iyo ka badan oo aan maqaam lahayn culaysay nagu tahay. Culayskaasna in muddahan soo haynay, intaas ka badanna lama xamili karo. Waa inay shirkaanu waa in go'aan masiiri ah oo arrintaas la xiriira oo shirkan ka yimaado. Taasna waa rajaynaynaa oo aan helno madax lala xisaabtamo, la doorto, dadku ay la xisaabtamaan oo ay maqaam ku fadhiyaan madasha siyaasadeed Soomaali isugu imaanaysaan u baahannahay deegaanka inay ka timaado. Taasna waxaan isleeyahay waa midda noo kaga fadhiya halkan oo nabaddii iyo maaragtay gogasha ku xiriirsan. Sidaas daraaddeed ayaan rajaynayaa arrintaas, fariintaasna fariin muhima oo aan madasha aan ogahay inay qayb ka tahay inaan la wadaaga keliya oo iska xasuusiyo iyo inaan ku garab taagannahay gogashaan inay tahayna waa xasuusinayaa. Aad iyo aad warkaan war dheer meeshaan lagama rabo. Aad iyo aad u mahad celinayaa sida naloo soo dhoweeyey iyo sida aan qayb uga soo noqonnay iyo taageeradan aan muujin intaba. Imaamka Imaam Maxamed Yuusuf, Madaxweyne Cali Mahdi, Ra-iisul Wasaare Geedi, ugaaska iyo inta kale ee Senator Muuse Suudi saaxiibkay, xildhibaanada, senatarada, odayaasha, gabdhaha sharafta leh, dhallinyarada, duubabka, inta waa in salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaliifka inkastoo naga maqan yahay, Sheekh Somow Shacaldheero ujeedaa, meesha laguma kala maqno, maasha Allah. Salaanta islaam kadib, runtii aad iyo aad yaan uga mahad celinaynaa madaxweynihii Galmudug, inkastoo safarkiis deg deg ahaa, iyo sida diiran kalgacaltooyada leh, walaaltinimada leh, eheltinimada leh naloo soo dhaweeyey, dareenka naloo muujiyey, intaba waa ka mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay gogashaan Allah ka dhigo gogol sharfeed oo guulaysata oo hadafkii laga lahaa ku guulaysata, Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u arkaa inay tahay gogol xilligii loo baahnaa kusoo aaday, wakhtigeedii timid, in la raadiyo nabad, in la raadiyo, in la ilaashado wixii la haystay ee lagu soo mitiday, dalkan laga soo maray, dadka in la xasuusiyey qayb ka tahay, in la yidhaahdo wax kasta waxaa ka muhiimsan soo jireenkii dadkan ay lahaayeen, hadday tahay nidaam siyaasadeed, hadday tahay mid dhaqan, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid diineed, in la ilaashado oo dadku aysan iska fadhinin. Oo haddii maaragtay siyaabo kala duwan dareenka loo cabiri jiray, waxaa laga yaabaa in qof qof iyo keli keli iyo koox koox iyo xisbi xisbi loo cabirayey, laakiin dareenkiiyo wada jira in la cabiro waxay noqonaysaa fariin muhiim ah oo ciddii dee dhaga qabta dee ku dhacaysa dhagaheeda ayay noqonaysaa. Waxaana shirkana keenay waa solidarity-daas iyada ah oo ah inaan ilaashano nabadda, inaan ilaashano nidaamkii dimuqraadiga ee dalkan ka jiray oo dadkaanu bulshadan ay u ahayd saldhig u ahayd, iyaan rabnaa in la ilaaliyo.
In qore isku dhiibkii sidiisii u socdo, in nidaamkeennii dib u heshiisiinta iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya sideedii iyo waddadii uu haystay gaabis uu ahaa, laakiin waddada in laga leexiyaan diidanahay. Gogashaan waxaasoo dhan ayay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa caqli celin ku dhisan dib u heshiisiin iyo midnimay ka turjumaysaa. Taasaana bilowgeedii dhigteen, dadkii mudnaa oo dhigi lahaana waa tihiin. Taas intaas ayaan ka leeyahay gogasha iyo in la ilaaliyo. Mararka qaarkood adigoo wanaag ka shaqaynaya oo u jeeda inaad wanaag ka shaqaynaysaa, waxaa la leeyahay waxaa loo rogi karaa warkaagii iyo wanaaggaadii inuu yahay inuusan wanaag ahaynaa loo rogi karaa. Waxaas waxaa la yidhaha waa la isbarabagaamaa, waa la isshataaraa, saa annaga u dhahanay ciyaal xaafadda. Marka waxaasna in laga digtoonaaday u baahan tahay oo gobasha aan laga been fariimin oo aan laga been sheegin. Waxaan arkayay baraha bulshada oo isdhex socdaana waxyaalo kala duwan la akhrinayo. Hadda ka hora waxaa la yidhi nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi Camaar ibnu Yaasir waxaa dili doontuu yidhi fi'a baaqiya. Dagaalkii marka waxaa dhacay culammada aada u yaqaaneen Mucaawiye iyo Cali u dhexeeyey. Camaar waa dhintay marka ciidanka Cali oo ka tirsanaa, waxaana dilay ciidankii Mucaawiya dilay. Mucaawiya waxaa la yidhi dee nabiga calayhi salatu salaam gar darantahay way caddahayo. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi Mucaawiya, Camaar waxaa dilaya qolo gar daran, aniga ma dilno dheh, qoladii gurigiis ka soo bixiso goobta dagaalka keentay aad dishow dhahay. Nin aad u caqli badan oo ahay oo daahiyat alcarab la yidhaahdo Mucaawiya ibnu Sufyaan. Marka annaga dhib ma rabno, dhibaatana ma rabno, nabadaan rabnaa, nidaam dimuqraadiyaan rabnaa, dib u heshiisiinaan rabnaa, laakiin ciddii intaas diidda dhibka ayadaa wadda, annaga ma wadno. Ciddii intaas diidda ayadaa wadda. In la yidhaahdo waxaanu madaxweyneyaal ay joogaan oo qor isku dhiib nabada xukunkii talada ay ku wareejiyaan oo la yidhaahdo lama wareejinaayo, dadkaanu dhibkaas ma leh, gardaradaasna ayada ma laha. Soomaalina garnaqsiga waa u jeedaa, ayadaana kala xukumi doonta oo na kala xukmi doonta. Waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho oo aan u malaynayo ajandayaasha shirkan inay ka mid tahay waa meelsaarinta maqaamka magaalada Muqdisho. Waa noo muhim, waa noo muhim. Magaalo 3 milyan ku nooshahay iyo ka badan oo aan maqaam lahayn culaysay nagu tahay. Culayskaasna in muddohaan soo haynay, intaas ka badanna lama xamili karo. Waa inay shirkaanu waa in go'aan masiiri ah oo arrintaas la xiriira oo shirkan ka yimaado. Taasna waa rajaynaynaa oo aan helno madax lala xisaabtamo, la doorto, dadku ay la xisaabtamaan oo ay maqaam ku fadhiyaan madasha siyaasadeed Soomaali isugu imaanaysaan u baahannahay deegaanka inay ka timaado. Taasna waxaan isleeyahay waa midda nool kaga fadhiya halkan oo nabaddii iyo maaragtay gogasha ku xiriirsan. Sidaas daraaddeed ayaan rajaynayaa arrintaas, fariintaasna fariin muhima oo aan madasha aan ogahay inay qayb ka tahay inaan la wadaaga keliya oo iska xasuusiyo iyo inaan ku garab taagannahay gogashaan inay tahayne waa xasuusinayaa. Aad iyo aad warkaan war dheer meeshaan lagama rabo. Aad iyo aad u mahad celinayaa sida naloo soo dhoweeyey iyo sida aan qayb uga soo noqonnay iyo taageeradan aan muujin intaba. Imaamka Imaam Maxamed Yuusuf, madaxweyne Cali Mahdi, ra-iisul wasaare Geedi, ugaaska iyo inta kale ee senator Muuse Suudi saaxiibkay, xildhibaanada, senatarada, odayaasha, gabdhaha sharafta leh, dhallinyarada, duubabka, inta waa in salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaliifka inkastoo naga maqan yahay, Sheekh Somow Shacaldheero ujeedaa, meesha laguma kala maqna, maasha Allah. Salaanta islaam kadib, runtii aad iyo aad yaan uga mahad celinaynaa madaxweynihii Galmudug, inkastoo safarkiis deg deg ahaa, iyo sida diiran kalgacaltooyada leh, walaaltinimada leh, eheltinimada leh naloo soo dhaweeyey, dareenka naloo muujiyey, intaba waa ka mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay gogashaan Allah ka dhigo gogol sharfeed oo guulaysata oo hadafkii laga lahaa ku guulaysata, Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u arkaa inay tahay gogol xilligii loo baahnaa ku soo aaday, wakhtigeedii timid, in la raadiyo nabad, in la raadiyo, in la ilaashado wixii la haystay ee lagu soo mitiday dalkan laga soo maray, dadka in la xasuusiyey qayb ka tahay, in la yidhaahdo wax kasta waxaa ka muhiimsan soo jireenkii dadkan ay lahaayeen, hadday tahay nidaam siyaasadeed, hadday tahay mid dhaqan, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid diineed, in la ilaashado oo dadku aysan iska fadhinin. Oo haddii maaragtay siyaabo kala duwan dareenka loo cabiri jiray, waxaa laga yaabaa in qof qof iyo keli keli iyo koox koox iyo xisbi xisbi loo cabirayey, laakiin dareenkiioo wada jira in la cabiro waxay noqonaysaa fariin muhiim ah oo ciddii dee dhaga qabta dee ku dhacaysa dhagaheeda ayay noqonaysaa. Waxaana shirkana keenay waa solidarity-daas iyada ah oo ah inaan ilaashano nabadda, inaan ilaashano nidaamkii dimuqraadiga ee dalkan ka jiray oo dadkaanu bulshadaana ay u ahayd saldhig u ahayd. Iyaan rabnaa in la ilaaliyo, in qore isku dhiibkii sidiisii u socdo, in nidaamkeennii dib u heshiisiinta iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya sideedii iyo waddadii uu haystay gaabis oo ahaa.